Degmada Ceegaag, gaar ahaan magaalada labaad ee Ceegaag Bari, waxaa iminka ka socda mashaariic dhinaca dhismayaal cusub oo deegaankaasi laga hirgeliyey oo ay dhisayaan qurba joogta u dhalatay degmadaasi. Sidoo kale deegaankaasi waxaa ka soconaya oo iminka laga hirgeliyey cusbitaal aada u ballaaran, cusbitaalkan oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan. Cusbitaalkan waxaa ku fadhiya dhul dhan 260 mitir oo isku waara, waxaana la dhigay iminka sees aada u ballaaran, sidaad ku aragtaan daawadayaal muuqaalkan. Telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ee xaruntiisu tahay magaalada London ayaana maanta booqday degmadaasi Ceegaag. Sidoo kale halka waxaa ka soconaya ceel labaad oo hay-adda Iskeerdo ee fadhigooda yahay waddankaasi Canada ay deegaankaasi ka hirgelisay, ceelkaasoo iminka ku dhow heer gabagaba ah. Cabdi Xaaji Cali Cilmi oo ah guddoomiyaha degmada Ceegaag ayaa telefishinka Somali Channel weydiiyey bal qorshaha loogu talagalay cusbitaalkan iyo weliba inta uu ku fadhiyo, waxaana ku jawaabay sida.
Waxaa loogu talagalay cusbitaal weyn oo caafimaadka ah oo insha Allah biidnillahi kariim inagu aynu Ilaahay ka baryayno inuu noqdo mid anfaca dhammaan mandaqadan oo dhan.
Cusbitaalkan ayaa hirgelinaya, waa cusbitaal ugu ballaaran waa aragnaa magaalada. Midda kale deegaanka waxaa ka socda, gaar ahaan magaalada, horumar, mashaariic dhismayaal, caafimaadka, biyihii oo dhan. Mashaariic ayaa wada deegaanka wada.
Waxaa ka wada adigu hay-adda hadda cusbitaalka dhisaysa waxaa weeye waa Isgaarda wey.
Marka cusbitaalkan dhul waa cusbitaal aad ballaaran, dhul inta leeg buu ku fadhiya, Cabdi Xaaji Caliyo?
Wuxuu ku fadhiyaa ilaa 260 mitiro wareega. Maya, horta wixii Ilaahay hirgeliyaa hirgala, laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd inaan la dhisin waxaan dadka anficin oo markiiba aan shaqaynayn. Marka cusbitaalkan waxaynu rajaynaynaa inay marka farta laga jaro inuu iyo shaqadu ay kulmaan oo ay isla jaan qaadaan haddii Ilaahay yidhaah.
Marka hadda waa uu soconaya daalayma?
Wuu soconaya, hadda waa la dhamaystiraya haddii Alla idmo.
Iminka dhinacaaga waxaa taagan mas-uuliyiintii deegaanka Hurufadhi, Soor Joogto, maamulayaasha waxbarashada, kormeer bay kugu yimaadeen deegaanka oo dhan. Marka waxaad leedahay cusbitaalka ma anfacaya mi iyo magaalaba?
Dhammaan cusbitaal miyi iyo magaalaba, sida Hurfadhi oo kale, Agaag oo kale, Yeylo oo kale waa isku nolol, Gurgud oo kale ilaa Dhilaalo, wixii gobolka Cayn ama dadka kale ee ma garanaysaa darisada ama degaamadan kale oo dhan, caafimaadka iyo diintu meel bay iska shabahaan. Marka waxaa weeye caafimaadkana lama kala xigo, diinta iyo masaajidadana lama kala xigo, labaduba waa iyo waxbarashada.
Insha Allahu tacaala waxaan aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa inuu noo hirgalo oo uu noo shaqeeyo oo deegaanka o dhan ba u anfaco ayaa insha Allahu Ilahay ka rajaynaya.
Sidoo kale waxa aan booqanay goobta lagu qodayo ceelka labaad ee hay-adda Iskeerto ee fadhigooda yahay Canada ee deegaankaasi Ceegaag ka hirgelisay, ceelkaasoo iminka ku dhow heer gabagaba ah, isla markaana ku socoto shaqo ballaaran. Goobta waxaan kula kulmay Cabdi Xaaji Cali Cilmi mar labaad. Waxa aan weydiiyey bal ceelkan cidda qodaysa iyo weliba dadka deegaanku siday usoo dhaweeyaan ceelkan iminka oo sida daawadayaal ku hartaan muuqaalkan dhismihiisa uu deegaankaasi ama qudistiisu ay ka socoto.
Si fiican bay u socotaa, si fiican baa hawshiisa u socotaa. Insha Allah dhowaan in biyo laga gaarana waynu rajaynaynaa. Haddana wuxuu la yar hakaday, waxaa ka yar madaxii meel dhagax buu galay, meeshii dhagaxayd ayaa qalab waliba meeshuu marayo, ceelku marba meeshuu marayo dee waxay leedahay qalab lagu xidho. Marka qalabkaasunbaa iminka loo soo sidaa. Insha Allah berina waxaa laga yaabaa inuu bilaabo, dib u bilaabo shaqadiisii.
Markii hore intuu marayay ceelka?
Wuxuu marayay ilaa 90 ilaa 80 mitir inta udhaxay, intaasuu marayay. Ilaa 300, ilaa 300 baa adigu uga hooseyn.
Cabdi, yaa ceelka qodaya oo gacan ka sii dhinaca dadka deegaankeena?
Dadka ceelka waxaa qodaya horta marka hore hay-adda Iskeerto, ma garata?
Sax.
Marka adigu jaaliyadda dibadda iyo dadka localka guduba intuba way iska kaashanayaan wixii kale ee qayba soo hara.
Haddii ceelka laga hirgeliyo deegaankan, baahi intee leeg ayaad u qabtay in ceel laydiin qodo?
Baahi aad iyo aad u badan weeye. Marka dee sidaad u ogtahay, nolosha qofka bini aadmigii ee ugu qaalisanay waa biyaha iyo noolahaba. Biyaha haddii la waado wax nooloo kale ma jirto. Marka sidaa daraaddeed, inkastoo ay isku wada dhisan yihiin nolosha Ilaahay siduu isugu dhafay, haddana lambar one waa biyaha. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inaga siiyo biyo anfaca dhammaan Agaag iyo mandaqadda iyo dariisyada iyo wixii kale ee muslimiin oo dhanba.
Waa ceelkii labaad ee deegaankaasi laga hirgeliyo muddo ka yar 6 bilood, iyadoo ceelkii hore ay hirgelisay hay-adda MBA ee saldhigood yahay magaalada Laascanood, iyadoo ceelkana iminka ay wado hay-adda Skerto ee fadhigood yahay waddankaasi Canada. Waxaana qodista ceelashan si weyn u soo dhaweynaya dadka deegaanka. Sidoo kalena roobabkii deerta ayaa deegaankaasi si weyn uga da-a, iyadoo dadka iyo dunyaduba ay iminka ay soo kabanayaan, iyadoo dadka ku noqol ama dadka dhaqda xoolo dhaqatada kuu sheegeen in xilligan lagu jiro xil barwaaqa dayr ah oo deegaankaasi Ceegaag, Hurufadha iyo weliba Dhilaalaba roobabkii deertu ay sanadkan si weyn uga da-een. Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, degmada Ceegaag.